Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda warbaahinta kula hadlo magaalada Muqdisho. Warbixin ku aadan amuurtaas waxaa faahfaahinaya waryaheena Nuurudiin Shardi.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa saacadaha soo socda la filaya in uu la hadlo warbaahinta, isagoona la filayo inuu ka hadlo arrimaha ku aadan wararka soo baxay oo ay shaaciyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa in xabsi guri la dhigay, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka la filayo inuu ka hadlo arrinta kale ee ku aadan halka uu marayo mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxay kula kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kadib markii muddo 24 saacadood kadib xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay shaaciyeen in hoygiisa lagu xanibay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labaatameeyo xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanadii mooshinka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay ka boodeen biro lagu xiray afaafka hore ee xarunta madaxtooyada uu ka degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sida bartiisa Facebook uu ku shaaciyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee mooshinka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka hadlo waxyaabaha ka jira hadalka xildhibaanada oo ku aadan in hoygiisa lagu xanibay iyo sidoo kale halka uu marayo mooshin ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhowaan uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta dhegeysanaysaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo haatan istuudiyaha igula sugan wariyaha Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane. Maxaan xog ah aan ka haynaa arrinta maxkamadda khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Gaas iyo ku-xigeenkiisa?
Aad baa umahadsan tahay Cabdulaahi Cismaan Cadaani. Sida aad sheegtay, maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta dhageysan doonta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Qoraal ay maxkamadda sare ee maamulkaasi shalay soo saartay ayaa loogu baaqay labada mas-uul in ay maanta soo kala dirsadaan wakiilo iyaga matalaya oo markaasi maxkamadda ay soo xaadiraan si loo dhageysto dacwadda iyo khilaafka siyaasadeed ee Cabdulaahi labada mas-uul ee u dhaxaysa. Dadka qaar, siyaasiyiinta iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, su-aalaha ay isweydiinayaan ayaa ah: maxkamaddu marka ay dhegeysato dacwadda labadan mas-uul, maxaa tallaabo ah oo ay qaadi doontaa? Ma laga yaabaa in ay maxkamaddu go-aan ka gaarto arrintan? Sidoo kale, Cabdulaahi Cismaan Cadaani, khilaafka labadan mas-uul u dhexeeya ayaa la is oran karaa waxa uu soo bilowday markii ay xilkan ay wada qabteen. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu maalin dhoweed soo saaray guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada. Waxaa xigtay dikreeto iyada la mid ah oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku. Markii la weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka arrintaasina, waxa uu sheegay in warqadii hore ee lasoo saaray uu xaq u lahaa dastuuri ah in la tashi uu madaxweynuhu kala sameeyo, balse uu go-aan iska qaatay. Arrintan ayaa ah markii ugu horreysay oo maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay dhegeysan doonto khilaaf u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Puntland inta uu asaasnaa maamulkaasi oo dhidabada loo taagay ama la sameeyey sanadkii 1998-dii.
Waxaa isweydiinaya arrintan oo kale habab kale ma jirin oo loo maro sida baarlamaanka oo kale intaan maxkamadda sare loo gudbin?
Waa mahadsan tahay Cadaani. Waa su-aal muhiima. Dabcan maamulka Puntland iyo maamulada Somaliland oo kale waxaa la oran karaa dowladda Soomaaliya waxay uga duwan yihiin, waxay leeyihiin maxkamad sare oo awood leh, awood u leh marka mas-uuliyiintu ay isqabsadaan ugu sarreysa maamulka in ay u yeerto, ay dhegeysato, go-aan ay ka gaarto. Hadda dowladda Soomaaliya oo kale marka khilaaf mas-uuliyiinta uu soo kala dhex galo, ma jirto cid iyaga dabcan ka sarreysa ama inta ay u yeerto qofkan qaladkiisa siin karta. Marka Nidaamkaasa laakiin ka jira maamulada Somaliland iyo Puntland oo kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Soofeysane. Siyaasiga Cali Seeko ayaa sheegay in dowladda shisheeye ay gadaal ka riixayaan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo mar soo noqday afhayeenka gobolka Banaadir, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xildhibaanada mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha diyaariyey in ay ka leeyihiin dana gaar ah oo shakhsiyadeed, kadib markii ay waayeen xilal wasiir, sida uu sheegay. Siyaasiga ayaa sidoo kale sheegay in mooshinka ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye, kuwa oo uusan magacyadooda nala wadaagin.
Adeer, anaaba kuwa dana gaara leh hadda ka dhex garanayaba baarlamaanka oo kuwa qolada mooshinka keentay ka dhex garanaya. Ilaah aanan hebel iyo hebel dhihin, kuwa wasiirra u caraysan iyo kuwa wixii shalay ay boobi jireen u caraysan iyay isugu jiraan. Marka danaha gaarka ah ee dowladaha, dowladda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo inay haddii Ilaahay kuu rooyahay dowladaha deriskeeda la macaamisho diidan ee meesha soo galay waa garanaynaa, ilaa iyo meelaha la tegayna waa garanaynaa. Shirarka ka dhacay Nairobi oo ka dhacay Baydhabo oo ka dhacay Muqdisho oo ka dhacay Turki Ankara oo ka dhacay meel walbana waa ognahay, waana la soconnaa. Marka waxa weeye adeer, dana gaar ahaa laga leeyahay, waana lasoo bandhigi doonaa danaha laga leeyahay, kullina waa la ogyahay. Marka waxa weeye waa arrimo dowlado shisheeye ay ka shaqaynayaan, dabadana ka riixayaan, dhaqaalana ay ku bixiyeen kuna bixinayaan.
Cali Maxamuud Faarax Cali Seko ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay heshiis madaxweynaha uu la soo galay dowlada shisheeye in lagu dabaqa mooshinka, waxaana uu tilmaamay in qodobada mooshin looga diyaarin karo madaxweynaha ay qoran yihiin, islamarkaasina ay ka mid yihiin in uu galo madaxweynaha marka hore khiyaano qaran iyo qodobo kale oo mooshin sax ah looga diyaarin karo.
Midda kale, heshiis oo madaxweynuhu soo galay miyaa mooshin laga keenaa oo madaxweyne lagu soo eedeeyaa? Madaxweyne waxaa lagu soo eedeeyaa way qoran yihiin. Madaxweynuhu khiyaano qaran ma galay, ha keenaan, hasufagaaraha ha keenaan. Dastuurkii qaranka ma ku xadgudbay? Shuruucdii qaranka u taalay ma ku xadgudbay? Waxaa laga raba waxaa weeye inay sharaxaan weeye. Waa inaysan xildhibaanadana ku been abuuran oo 92-dii ay sheegeen ay keenaan weeye. Waa in haddii Ilaahay kuraya waddadii mooshinka soo maraan. Laakiin waxbaan dhaawacaynaa oo madaxweynihii baan sumcadda ka dilaynaa, dawladdii baan sumcadda ka dilaynaa, innagaana dawladdii ahoo oo hantidii Soomaaliyeedna cunayna, meel u fadhina, xildhibaana sheeganayna, shalayna xildhibaanadii soo qaadanay, maantana wasiiradii rabna. Waxa dhan oo loo caraysan yahay waa wasiir aan noqda iyo hawlihii shalay aan haysan jiray aan yaan laiga taaban iyo masuq maasuqii iyo dhibaatadii iyo wixii jiray ha socdaan weeye. Marka anugu waxaan garan la ahay Soomaaliya marka ay dawlad noqonayso ee dawladnimo ay u gudbayso, waa garan la ahay. Xildhibaanada waxaa laga rabaa wax sharciya inay la yimaadaan. Sharci hadday ku doodayaan oo mooshinaan keeni karnaa ay leeyihiin, waa run, mooshin waa keeni kartiin, laakiin mooshinkiina waa inuu sharci ahaado. Midda kale adeer, hadday ayagu madaxweynaha la xisaabtamayaan, ayaga yaa la xisaabtamaya? Waa kuwa hadda ummadda ku been abuurtay oo xildhibaanada ayaga.
Weli waxaa taagan guuxa siyaasadeed oo mooshinka u sabab ah, waxaana warbaahinada kala duwan ee dalka ka howlgala xildhibaanada labada dhinac, kuwa mooshinka diyaariyey iyo kuwa kasoo horjeeda, ay isku marinayaan eedeemo kala duwan. Lamana oga xaalka sida uu noqon doono saacadaha soo aadan oo lagu wado inuu warbaahinta la hadli doono guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsani Turki. Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka laga helayo dalka Kenya ayaa ku warramaya in xalay dibadbaxyo xooggan ay ka dhaceen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Dibadbaxyada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday mooshinkii laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Dibadbaxayaasha oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa ku qelinayay erayo ka dhan ah mooshinkaasi. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn mooshin iyo khilaaf hor leh. Shalay ayay ahayd markii dibadbaxyo la mid ah kuwaan ay ka dhaceen qeybo ka mid ah caasimadda Muqdisho, kuwaasoo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Banaanbaxyadan ayaa ka dhashay kadib markii maalin ka hor xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka ayaa mar kale ku celiyay inaysan aqoonsaneen guddigii maaliyadda ee la kala diray, iyadoona amaro adag la duldhigay xildhibaanada ku kala aragti duwan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya. Jaamac Kadiye ayaa ka warramaya.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa mar kale gaashaanka u daruuray in ay aqoonsaneen guddiga maaliyadda golaha shacabka oo la kala diray dabayaaqadii 28-kii Nofembar ee bishii aynu ka soo gudubnay, wuxuuna ka dhawaajiyey in ay soo dhisayaan guddi maaliyadeed oo kumeel gaar ah si howlaha guddiga mar kale ay u gutaan waajibaadka loo idmaday guddigaasi.
In aanaan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqayno dhismaha guddigan kumeelgaarka ah ee maaliyadeed. 6.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in ay rajeynayaan khilaafka soo kala dhex galay guddoonka in goordhow la xalin doono. Sidoo kale Mudane Cawad ayaa ka digay in ay ku kala qaybsamaan khilaafka ka soo cusboonaaday guddoonka baarlamaanka si aysan saameyn ugu yeelanin habsami u socodka howlaha baarlamaanka iyo shaqaalaha intiisa kale. Mahad Cabdalle Cawad ayaa sidoo kale sheegay in ay xildhibaanada ku kala qaybsamay khilaafka haatan taagan aysan shir u adeegsan karin inay ku qabsadaan howlalka baarlamaanka, islamarkaana aan la siyaasadeynin howlaha baarlamaanka.
Annaga oo ku kalsoon in deg deg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga oggolaado, annaga oo ka tusaale qaadanayna saamaynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo wadajirka iyo midnimada hay-adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha. Annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha. Annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha, ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kala aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa.
Tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya baarlamanka dowladda federaalka ah, waxaa cirka isku sii shareeray khilaafkaas oo saameeyey hay-adaha fulinta.
Dowladda Talyaaniga ayaa maamulka gobolka Banaadir ka taageeraysa soo nooleynta dhismaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Kadib kulan shalay magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga, ayaa waxaa la isku afgartay dib u soo celinta bilicda caasimadda iyo fulinta mashaariic kala duwan oo dowladda Talyaaniga ka fulin doonto magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu uu hiigsanayo dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo nooleynta taariikhda fog ee caasimadda.
Caasimaddan sidii barsamaadkay ahaan jirtay in lagu soo celiyo, habka keliya lagu soo celin karana waxay tahay iyadoo la iskaashado dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, gobolladoo dhan, qurbaha, kulli. Caasimaddan waa caasimadoodii looga baahan yahay, taariikhdeedana ceshadaan, ayagana horumarkooda ka wada qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan heerkan soo gaarnay. Waxaan rabnaa dhismooyinkii qadiimka ah oo taariikhda leh in sidoodii lagu soo celiyo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ku gacan siinayaan Kaalintooda ku aadan dhinacyada horumarka, amniga iyo bilic soo celinta Muqdisho.
L'Italia protegge i suoi monumenti e anche la Somalia lo farà, e questo è il simbolo di quello che possiamo fare insieme per proteggere la nostra storia comune.
Talyaanigu wuxuu diyaar u yahay inuu ilaaliyo wixii isagu uu dhisay, oo ama Soomaaliya ha joogaan ama meel kale ha joogaane. Soomaalida iyaduna inay u guntato ayaa la rabaa oo ay hagaajisato si aan historygeenii iyo wixii aynu wada dhisnay loo diyaariyo, loo hagaajiyo oo loo ilaaliyo.
Una mostra come questa è importante soprattutto per i bambini. Qui abbiamo delle bellissime bambine e io spero che tanti bambini verranno a vederla, perché conoscerci è la cosa più importante. Ci vogliamo bene, siamo fratelli e sorelle. Grazie a tutti.
Waxyaalaha muhiimka ah waa gabdhaha, waa ciyaalka. Waxaa la rabaa meeshaan bandhigan maanta lasoo bandhigay in la keeno ardayda, la keeno ciyaalka, la keeno, la baro.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay intii kulamada ay socdeen sawiradii hore ee caasimadda, kuwaas oo lahaa muuqaalo aada u qurux badan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. War ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in looga digayo dowladda Baraaziil inay safaaraddeeda Israa'iil usoo wareejiso magaalada barakeysan ee Qudus. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa tilmaamay haddii tallaabadan ay qaado Baraaziil ay ku wey doonto xidhiirkay la leedahay dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta. Hadalkani ayaa imaanaya xili la sheegay in xukuumadda Baraaziil ay qorsheynayso in ay safaaraddeeda Talaabiib usoo rarto magaalada Qudus oo Israa'iil.